Kabtaanka kooxda Real Madrid Sergio Ramos ayaa lagu soo waramayaa inuu ka cadhaysan yahay rabitaanka kooxdiisa ee daayarka Paris Germain ee Kylian Mbappe, kaas oo uu ku dhex arko sida ay kooxdiisa isaga u khiyaamaysay. Heshiiska ay Real Madrid kula soo seexanayso Mbappe ayaa ah mid weli haysta bogga hore ee saxaafadda kubadda cagta, maadaama ay weli kooxdiisa Paris Germain ay isku fahmi laayeen heshiiska cusub. Real ayaa la xusayaa in ay qorsheynayso in ay 130 milyan oo pound PSG kaga dalbato saxeexa Mbappe, isla markaana ciyaaryahankan u qorsheysay inay mushaar ahaan u siiso 335,000 oo pound. Sida lagu sheegay mid ka mid ah wargeysyada kasoo baxa dalka Faransiiska, shakhsiyaadka ku agdhow Sergio Ramos ayaa si weyn uga cadhooday qorshahaasi. Ramos ayaan weli wax heshiis cusboonaysiin ah u sameynin kooxdiisa Real, oo qandaraskiisii hore kooxdu yahay mid dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedkan. Xaaladda ayaa dhalisay in ay eedamo badan u soo jeediyaan jamaahiirta Real, oo uu ka mid yahay wakiilka ahna walaalka Sergio Ramos, kaas oo sheegay inay tahay in ay kooxdu meel mariso mustaqbalka ciyaaryahan muhiim u ah. Wararka ayaa sheegaya in lacagaha mushaar ahaan uu doonaya Ramos ay qayb ka yihiin sababaha dib loogu dhigay heshiiska kordhintiisa. Ramos ayaa la yaaban sababta ay kooxdu isaga ugu sheegayso inaysan bixin karin mushaarka qandaraaskiisa cusub, isla markaana ay lacagaha intaasi leeg ugu kharash garaysay Mbappe. 34 jirkan daafaca dhexe ee hadda dhaawaca kaga maqan ayaa ku dhawaa 300,000 oo pound toddobaadkii ka qaata kooxda Real Madrid, xili ay kooxdaasi dhaqaale ahaan hadda ay dhibaatoonayaan.